Nolosha adduunyo, walaalayaal, waa nolol runtii aada u gaaban. Qofka muslimka ah ee caqliga badanina waa qofka isku daya inuu ka faa'iidaysto maalmaha aadka u kooban ee uu adduunyada uu joogo, taasoo uga faa'iidaysanayo aakhiro. Lianna waxaad ogtihiin, walaalayaal, nolosha dambe ee daa'imaysa ee weligeed aynu ku noolaan doonno inay tahay ta aakhiro. Marka nolosha adduunyo waxaynu uga faa'iidaysanaynaa nolosha aakhiro. Waxaynu samaynaynaa acmaasha saalixee wanaagsan, khayr oo dhan baynu u baratamaynaa. Waxaynu samaynaynaa wax kastoo Ilaahay raalli ka yahay. Waxaynu ka fogaanaynaa wax kastoo Ilaahay inoogu cadhoonayo, Ilaahay naga fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu samaynaynaa wax kastoo sabab inoogu noqonayo janno inaynu galno, raalli ahaansha Ilaah inaynu helno. Sababtaynu taa u samaynaynaa waxay tahay adduunyada inaynu ka wada tegino. Innaka mayitun wa innahu mayituun. Nebi Maxamedow, ayuu Ilaahay ku yidhi, waad dhiman doontaa oo noloshan adduunyo waad ka tegi doontaa oo geeri baa ku sugaysa, iyaguna dabadaa way dhiman doonaan. Shaki waxaanu ku jirin aabbayaasheen qaarkood iyo awowayaasheen iyo dadkii naga horreeyeyba iyo waalidiinteennii inay maanta naga hooseeyaan oo ay xijaabteen oo adduunyada ay ka tageen. Haddaba innaguna waxaynu haynaa dariiqoogii iyo waddadoodii, waynu daba soconnaa iyaga, raadkoogii baynu guraynaa. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno caafimaadka intaynu caafimaad qabno, oo aanu waxa weeye xanuun inaga fadhiisiiyey cibaadooyinka amba aynu kari kari weyno khayraadka iyo wanaagga maanta aynu samayn karno inaynu samayno. Xanuunkaasaynu ka magangelina Ilahay. Inaynu maanta ka faa'iidaysanno nolosha intaynu nahay kuwo aan mashquulsanayn, intaynu nahay kuwo ubad iyo ciyaal iyo biilin reereed iyo qoysas aan cidina inaga sugayn. Waxaa laga yaabaa inaad maanta tahay dhalinyaro, waqti baad haysataa, firaaq, caafimaad baad haysataa, shabaab iyo dhallinyarnima ayaad haysataa, waxaad haysataa caafimaad. Waxaa laga yaabaa xataa adduunye iyo maal Ilaahay inuu ku siiyey, laakiin shantaa cagsigooda berri way dhici karaan, warna uma haysid. Arrimahana Ilaahay baa gacanta waxa weeye ku jiraan. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Sabool baad berri noqon doontaa iyo faqiir, gabow baa kugu dhici doona, xanuun baa kugu dhici doona, dhallinyarnimadu way tegiyo gabow baa dhici doona, ood awoodi kari weyd wax badan ood maanta dhallinyarnimada aad samayn karto inaad samayso berri. Firaaqaad tahay maanta, berri waxaa laga yaabaa inaad mashquusho adduunyo iyo wax kale aad ku mashquusho. Qofka caqliga badani oo qofka ka faa'iidaysta jaaniska uu maanta haysto, uga faa'iidaysta ka berri, waa qofka daneeya, ahmiyadda iyo qiimaha siiya qabriga uu geli doono iyo maalinta qiyaame wixii uu ka dhigan lahaa saad, laakiin aan ihtimaam aan siin dhaldhalaalka adduunyada uu ku nool yahay. Adduunyada Ilaahay wuxuu kaa siiyay xalaala, qaado oo quudo oo cun, walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhiradaadana u shaqayso, inaad ka tegaysana ogow, oo maalin waxa weye naxash laguu qaadiyo qabri lagu geen doono. Una shaqayso waxa aad barri ku intifaaci lahayd markaad qabriga aad gasho, ood kaga badbaadi lahayd cadaabulqabriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa, walaalayaal, inay noqonno kuwii garta hadafkii ujeeddada Ilaahay adduunyada u keenay una abuuray, sidoo kale garta oo dareema meesha sugaysa ka horraysa inay u baahan tahay camal saalixa.